Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Marka hore aan xasuusanno, maanta waa maalin Jimco ah. Fadlan aynu akhrinno Suuratulkahfi, aynu badinno xiriirinta qaraabada iyo sidoo kale iyo akhrinta adkaarta Nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Kuwii guulaysta Allah inaga dhiga insha Allah, dembigeennana Allah dhaafo. Waxaan ku horumaraynaa markan Falastiiniyiinta. Waxaad mooddaa markaan in iyaga dhexdooda qoorta la isu geliyey. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa isku dhacay ay ka dhacayeen dhinaca Daanta Galbeed, iyadoo Israa'iiliyiintana ay howlgallo kala duwan ay ka fuliyeen dhinaca Daanta Galbeed. Maanta oo Jimcaha waxaa lagu warramayaa ilaa iyo lix ruux inay ku dhinteen waa berigii, kadib markii ciidamada Israa'iil ay dhowr jiho ay ka weerareen dhinaca Daanta Galbeed. Waxaana tani lagu warramayaa inay qayb ay ka tahay qorshaha Israa'iil ay doonayso inay gebi ahaanba Tulkaarim iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan ay ka saarto xogaga Islaamig Jihaad ee halkaasi ku sugan. Warbaahinta Falastiin waxay baahinaysaa in dagaalyahanada Falastiiniyiinta ay bartilmaameysadeen dhowr bar kontarool oo ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen, weerarkaas oo maanta oo Jimcaha ka dhacay dhinaca galbeed ee xaafadda lagu magacaabo Tulkaarim oo Daanta Galbeed ah. Arrintan marka waxay ku soo beegmaysaa iyada oo maalmihii ugu dambeeyey ee maamulka Falastiiniyiinta ee dhinaca Daanta Galbeed dhankooda howlgalle ay ka fulinayeen dhinaca iyo Jeeniin iyo deegaanada kale ee Daanta Galbeed, iyagoo sheegay inay doonayaan in xoogaga hubaysan ee halkaasi jooga ay gebi ahaanba ka sifeeyaan. Maraykanka iyo Israa'iilna dhankooda waxay labadii maalin ee ugu dambeeyey ay aad u hadal hayeen sidii hub casri ah loo gaarsiin lahaa maamulka Falastiiniyiinta ee dhinaca Daanta Galbeed, si iyaga loogu adeegsado weerarka ka dhanka ah Islaamig Jihaad. Dhinaca kalena waxaa soo baxaya maanta in Israa'iiliyiinta iyagana weerar ay ku qaadeen xerada Nablus iyo xerada kale ee Balata lagu magacaabo ee dhinaca bari ee Daanta Galbeed ah, iyadoo wararku ay sheegayaan ciidamada Israa'iil inay goobo dad rayida ay degganaayeen ay weerar ay ku qaadeen, sida deegaanka Qalqaaliya iyo deegaano kale oo dhowra oo ku yaala dhinaca Daanta Galbeed. Maalintii shalay sidaani oo kale Tulkaarim iyo Balata waxaa weerar ka fuliyey ciidamada Israa'iil. In ka badan lix ruux ayaana lagu warramayaa inay halkaasi ay ku dileen. Way u suurageli leedahay inta badan ciidamada Israa'iiliyiinta inay Jeeniin iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan ay gudaha u galaan. Magaalada Gaza haddii aan eegnana, dhinaca iyo Jabaaliya, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqaymo ka fuliyey. Tan iyo maalintii shalayna waxaa la diiwaan geliyey in ka badan 56 Falastiiniyiin ah inay ku dhinteen ee waqooyiga magaalada Gaza. Weliba 43 ka mid a dadkaas ayaa dhinaca Jabaaliya iyo agagaarka cisbitaalka lagu magacaabo Baptisti iyo deegaano kale ayaa lagu dilay, sida wararku ay sheegayaan. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil xarumo kale oo sida la sheegay caafimaad ayay bartilmaameedsadeen. Haween iyo carruur tira badan ayaa lagu warramayaa inay ku dhinteen kuna dhaawacmeen duqaymihii ugu dambeeyey ee xiriirka ahaa ee Israa'iil ay ka fuliyeen agagaarka iskuulka Al Rays lagu magacaabo oo dad shacaba ay deegaansadeen. Iskuulkanna wuxuu ku yaallaa xaafadda Al Tufaax oo dhinaca bari oo magaalada Gaza ah. Dagaalka magaalada Gaza maalintii 441aad ayuu ka soconayaa gudaha magaaladan, iyadoo xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ilaa iminka aanan la ogeyn halka ay ku hayaan maxaabiista. Madaxda qaara ee Falastiiniyiintana weli lama gaarin. Waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan ku ogaan doonnaa insha Allah. Dhinaca iyo Siiriya marka aad eegto, halis weyn ayaa halkaasi ka soo socota. Waxaad mooddaa in dowlad kasta ay qayladhaan ka muujinayso isbedeladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka Siiriya, halka dowlado kalena ay faa'iido u arkaan. Reer galbeedkeena halkaasi waxay u muuqanayaan in ay isha ku hayaan oo ay kusii qulqulayaan maalmihii ugu dambeeyey. Wafuud kala duwan oo ka socota dowladaha reer galbeedka ayaa halkaasi gaaray. Maraykankana wuxuu shaacu ka qaaday in wafdi heer sare ah loo diri doono magaalada Dimishiq oo caasimadda dalka Suuriya ah, si ay ula kulmaan taliyaha ciidamada hoggaanka cusub ee dalkaasi Suuriya, Maxamed Al Jolaani. Sida wargeyska Financial Times uu baahiyey, Madaxweyne Joe Biden ayaa saraakiil sarsare oo diblomaasiyina doonayo inuu u diro magaalada Dimishiq, waxaana wararku ay sheegayaan in wasaaradda arrimaha dibadda xubno ka socda ay halkaasi tegi doonaan. Wafdigan ayaa maalmaha soo socda la qorsheynaya inay Dimishiq tagaan. Waxyaabo badan ayay kala hadlayaan maamulka cusub ee dowladda Siiriya. Waxaad mooddaa dowladihii gebi ahaanba aanay u suura gelin inay Siiriya tagaan intii Bashaar al Asad uu joogay, inay hadda ay ilgaar ahaaneed ku hayaan dalka Suuriya, iyada oo laga baqayo halis weyn oo dalka Suuriya ka soo socota. Waxyaabaha laga baqaya waxay tahay in dib loo soo nooleeyo Daacish.
Sidoo kale inay isku dhacaan ciidanka Maraykanka uu taageero iyo kuwa dowladda Turkiga, waana waxaa keenaya in hadda dadku ay ka baqdaan dagaal sokeeye mar kale in ay lugaha la galaan Siiriyaanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ciraaq Fu'aad Xuseen waxa uu taagan yahay Daacish waxa ay bilaabeen inay dib ay isu qaabeeyaan marka laga hadlayo heerkii ay taagnaayeen ka hor inta aysan burburin dowladdii Bashaar al Asad. Marka waxa uu ka digayaa waxa uu ku tilmaamay khatar weyn oo dhinaca Daacish ka soo socota iyo xubno badan oo uu sheegay in xabsiyada laga soo daayey, kuwaas oo Daacish ka mid ahaa, waxaana suuragal noqon karta buu yidhi inay Daacish dib isu soo hubeeyaan, halisna ay ku noqdaan amniga guud ahaan ee dalkaasi Siiriya. Sidoo kale waxa laga digaya waxay tahay ciidanka SDF ee Maraykanka uu taageero ama Kurdiyiinta iyo xogaga kale inay isku dhacaan. Maraykankana waxa uu doonayaa in nidaamka cusub ee hadda ee dalka Siiriya hogaamiya inay qaataan talada reer galbeedka. Ninka hadda hogaaminaya ciidankana waxa uu doonayaa in cunaqabataynta laga qaado dowladda Siiriya, in isaga sidaasi oo kale madaxiisa lacagtii la duldhigay gebi ahaanba laga laabto. Yacni shuruudo badan ayuu doonayaa isaga laftirkiisa in loo fuliyo. Maraykankana waxaa suuragal ah inuu ka faa'iidaysto aqbalidda shuruudaha kala duwan ee uu soo bandhigayo Maxamed Al-Joolaani. Insha Allah waxyaabaha ka soo kordha guud ahaan Siiriya waan kula wadaagi doonaa. Markaan aan eegno dalka Bakistan, waxaad mooddaa markaan in dhankiisa loo jeestay, inkastoo mar horeba lagu mashquulsanaa Bakistan iyo sidii loo curyaamin lahaa oo tallaabooyin badan la qaaday. Hadda Maraykanka wuxuu soo saaray digniin ku wajahan dhinacaya dowladda Bakistan. Bakistan waxay horumarinaysaa awoodda gantaalada riddada dheer ee balastiiga ah ee aaqirka u oggolaan kara inay weeraro ay ka fuliyaan oo ay ku bartilmaameysadaan meel ka baxsan koonfurta Aasiya oo Maraykanka uu ku jiro. Sidaasi waxaa yidhi taliya ku-xigeenka amniga qaranka ee dalka Maraykanka John Finer oo warbaahinta la hadlay xalay. Hadda hadalkaas meel ku qoro. Bakistan waxay horumarinaysaa awoodda gantaalada riddada dheer ee balastiiga ah ee ugu dambayn oggolaan kara in lagu bartilmaameysado meel ka baxsan koonfurta Aasiya oo Maraykanka uu ku jiro. Dhaqanka Islaamabad ayaa kor u qaadaya su'aalo dhab ah oo ku saabsan ujeeddooyinka ka dambeeya in la hormariyo hubkaasi. Finer ayaa sidaasi hadalkiisa kusii daray kadib markii khudbad uu ka jeediyey macadka ee nabadda caalamiga ah ee magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Waxaa kaloo yidhi runtii way nagu adag tahay in aynu u aragno ficilada Bakistan wax aanan ka ahayn khatar soo ifbaxaysa oo ku soo wajahan dalka Maraykanka. Ku-xigeenka la taliyaha amniga qaranka ee dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Bakistan ay raadinayso farsamo casri ah oo dhanka gantaalada, laga bilaabo nidaamka gantaalada riddada dheer ilaa qalab awood u siin karaya in ay tijaabiyaan matoorada gantaalada riddada waaweyn. Sidaasi waxaa sheegay mas-uulkan u hadlay dowladda Maraykanka. Arrintan waxay ku soo beegmaysaa maalin un kadib markii Maraykanka cunaqabatayn uu ku soo rogay, weliba cunaqabatayntaas oo ah mid cusub barnaamijka gantaalada ee dowladda Bakistan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Bakistan ayaa cambaareeyey tallaabada Maraykanka uu ku tilmaamay tallaabo nasiib darro iyo mid eexa, waxaana uu sheegay inay wax u dhimayso xasiloonida guud ahaan ee gobolka iyo in la raadiyo ama in la muujiyo farqiga u dhexeeya dhinaca militariga. Waxaana uu tixraacay xifaaltanka Bakistan iyo Hindiya oo ah labada quwadood ee hubka nucleerka haysta ee ku sugan qaaradda Aasiya. Waa dalka keliya Bakistan ee Islaam ah haddana hubka nucleerka haysta, iyadoo marxalado kala duwan uu soo maray ee samaynta hubka nucleerka ee dowladda Bakistan. Markana waxaad mooddaa dhankoodii in loo soo jeestay, inkastoo dhowr jeer xukuumado kala duwan oo dalka Bakistan soo maray la riday, sida Cimraan Khan oo ah ninka Maraykanka iyo reer galbeedka laf dhuungasha ku noqday. Bishii Abriil ee lasoo dhaafay, Washington ayaa cunaqabateyn waxay ku soo rogtay, sida la sheegay, afar ganacsato ajaaniib ah, kuwaas oo sida la sheegay xiriir la leh barnaamijka gantaalada balastiiga ah ee dowladda Bakistan. Dowladda Bakistan ayaa gacanta ku haysa gantaalada la yidhaahdo Al-Shaahiin iyo gantaallo kale, kuwaasoo sida la sheegaa kuwa riddada dheer ee balastiiga ah oo ay dowladdu farsamaysay. Barnaamijkeeda hubka nucleerkana markii ugu horreysay waxaa daha laga qaaday sanadkii 1998-dii, waxaana sidaasay ku noqdeen dalka toddobaad ee haysta hubkan.
Waxaana lagu warramayaa inay Islaamabad ay gacanta ku hayso in ka badan 170 madax oo nucleer ah. Marka ma waxaa loo socda hubkooda nucleerka, mise waxaa iyagana lala doonayaa in laga dhigo dal burbursan sidii dowlado badan lagu sameeyey?